Maamulka Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay kulan la qaateen ardayda sanadkan dhammaysatay Jaamacadda Camuud. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Kulankan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantana ka qabsoomay hoolka weyn ee Jaamacadda Camuud, ayaa ahaa munaasabad u reebnayd soo dhoweynta ardayda cusub ee ku soo biirtay Jaamacadda Camuud ee afka qalaad loogu yaqaano freshmanka. Kulankan waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed, iyo maamulka sare ee jaamacaddaasi. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horraynba waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka tirsan hormuudada kala duwan ee ka kooban tahay Jaamacadda Camuud iyo Brofesor Diiri oo ah guddoomiye ku-xigeenka ee Jaamacadda Camuud, waxayna dhammaantood ka warbixiyeen waxbarashada guud ee Jaamacadda Camuud.
Iyaduna dadaal gaara muujisay.
Kan kuma qanacsani, cabashaan rabaa. Cabashadaas wax ka soconaya ma jirto. Cabashadaadu waa inay xafiiska soo gaadho inta ka horaysa 15-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka cabashadaada waa lagu tixgelinayaa.
Ta afraad, Imaam
Jaamacadda lagu wada weeyi.
Soomaaliya.
Dad muhiima inoo fadhiyo inaan
Horta bal qalbiga inoo furaa. Maanta waynoo xaflad, waan xafladaynaynaa, waxaan xusaynaa oo kale kaalinta Jaamicadda Camuudi ka gashay jaamicadaha, taana waan xusaynaa. Mar horaan wax inii sheegay, wixiina way jawaabteedu way timiday intaanan hadalkayga sii bilaabin. Intaas waa hadalkeennii hore. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga horta kolka sharciga laguu sheego uubaa wax lagugu qaadi karaa dembi. Sharciyada in baan inii sheegayaa, wixii aan ka tagana waxa inii sheegi doona Cabdisamad, wixii uu ka sii tagana Yurub bay inii sheegi doontaa, wixii uu ka sii tagana Cabdinaasir baa u fadhiya meesha. Kolkaa inta ugu horraysa horta jaamicadda sida loo gelayo, baabuur baa lasoo raaca. Horta fasalkii kolkaan tagno, wakhti baa lagu qabanayaa, wakhti baa lagu qabanayaa, meel baa lagu qabanayaa. Haye macallin, maxaa ku xiga? Haddaad soo habsaanto, macallinku wuxuu ku odhanayaa: "Naga joog, ha xanaaqin, adiga le waaye, adaa soo habsaam, joogi maayo." Haddaad tidhaahdo, dembi baa lagu qaadayaa, 7 cishaa lagu erayaa. Haye macallin, ii wad sheekada, maxaa ku xiga? Fasalka gudihiisa macallinku hadduu bax ku yidhaa oo bixi maayaa tidhaa, bil baa lagu erayaa.
Gabagabadii waxaa ardaydani si kaliya laabaha u soo dhoweeyey madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed, waxa uuna tilmaamay.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa Jaamacadda Camuud maanta. Waxaad mooddaa inaydaan freshmanba u ekayn oo saaka codkiinaan meelaha ka dhegaysanayo. Jaamacadda inta kale idinkaaba ka ilbaxsan, codkiina arkayo wax qaloonayaba ma ahayne, idinkaaba already codkii brofesorada lahaydee boog waa alxamdulilaah. Horta freshmanku saad idinkuba haddeeran maqlayey, awalan horta Ilaahay baa mahadleh. Wax alla waxa nicmanaysana Ilaahay baana siiyey, oo innagu makhluuq baynu nahay, khaaliqeenniina abuuray inta badanna aynaan caabudinba oo cibaadadeenna wax ka dhiman yihiin. Waxaan aad iyo aad idinku soo dhowaynayaa Jaamacadda Camuud oo doorkii hore markii aad halkan ku kulanteen intii reer Boorama ahayd ee joogtay, dee murashaxiin bay ahaayeen, ardaydii jaamacadda may ahayn, candidates bay ahaayeen. Arday badan bay idinku soo biirtay oo gobollada kale iyo waddannada kale iyo debaddaba. Waad arkayseenoo hablaha halkaasi aad bay u sacbinayeen markii la yidhi Ingiriiska iyo Maraykan iyo meelihii loo haajiraya baa laga soo yarhaajiraya waxoogay. Jaamacaddani waa jaamacadda quree dhulka Soomaalida ku taalla ee gobolkan aan ku koobnayn, jaamacadaha kale gobolka intaa ku dhadhowaya u tahay. Jaamacaddan gobolladii hore Soomaalida laysku odhan jiray iyo kuwa cusuba mid aan laga imanin ma jiro. Jaamacadaha Soomaalida hadday laandheere leeyihiin, waa laandheeraha Jaamacadda Amoud University. Ya annagu aad isuma faanino oo waxaanu idhahnaa beri baan war miidiyahaynu ka yar liidanay xagga miidiya maynu, jaamacadihii kale waa kuwan iidha inagu waaleeya. Waxaan may shaqadeennu hayna iidha haynoo noqoto, waynu shaqayn. Marka Waad maqlayseen beryaha dambe aan u malinaya jaamacadaha markii la qiimeeyey qaybaha caafimaadka, Jaamacadda Camuud baa nambarka koowaad gashay.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.